Shirkan jaraa'id ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ku qabtay gudaha qasriga madaxtooyada Somaliland, oo ahaa shirkiisii jaraa'id ee ugu horreeyey tan iyo wakhtigii uu talada waddanka la wareegay, ayaa waxa uu kaga hadlay nabadgelyada guud ee waddanka, khilaafaadka u dhexeeya waddamada Somaliland iyo Soomaaliya, dhibaatooyinka ay keeneen sixir bararka iyo abaaraha soo noqnoqda, macaamilka xukuumadda uu hogaamiyo iyo xisbiyada siyaasadda ee Somaliland, safaradii uu dhowaan ku tegay waddamada Itoobiya iyo Jabuuti iyo qodobo kale oo muhiima. Ugu horrayna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shirkaasi jaraa'id ee uu qabtay waxa uu kaga hadlay nabadgelyada guud ee waddanka.
Nabadgelyada dalka gudihiisu way fiican tahay oo way sugantahay. Way jiraan dal walba kala cabasho iyo waxyaalo had iyo jeer nabadgelyada saameeya oo jira, dad isdila oo laba qof oo isdila, deegaano wada hadhadla, barkada ama dhul yaroo beeraha isku qabsada. 100% bay nabadgelyada dalka wanaagsantay.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha qaranka Somaliland, waxaa kaloo isdul taagay khilaafaadka u dhexeeya dalalka Somaliland iyo Soomaaliya, waxaana uu codeer ku sheegay in Somaliland ay xuduudaheeda ay sugaso, waxaana uga digay xukuumadda Muqdisho ee iskeed isku taagi kari laha inay soo farageliyaan oo ay ku soo xadgudbaan xuduudaha Somaliland.
Somaliland iyo Soomaaliya dhibaato ayaa jirta imika dhexdeena. Dhibaatada annagu eed kuma lihin haddaynu Somaliland nahay. Somaliland caalamka waxay ugu baaqday oo adduunkao dhan gaarsiisay inay Somaliland kusoo duushay. Caalamka waxaan u sheegaynaa Somaliland dhulkeedii inaanay ka bixin. Ciidankeedu wuxuu ka guuray goob ka mida Somaliland, Gambaruu ka dhaqaaqay, Tukaraq buu tegay, labadu waa Somaliland. Ciidanka Somaliland iyo dowladda Somaliland iyo shacabka Somaliland cidna ka magansan maayaan dhulkooda, hadday wax ka qabsanayaan iyo hadday meel ka degayaan waa Somaliland. Caalamka waxaan u sheegaynaa kumaanaan xadgudbin Soomaaliya. Xuduudkiina la sameeyey ee dowladihii isticmaalkaha sameeyeen ee Afrika oo dhan ku dhaqantay, Afrika oo dhan udhexeeya, kamanaan xadgudbin, kamana gudbayno. Colaadna uma jeedno. Inaanu maanta colaad cidna la galno uma jeedno, noo dan maaha, iyagana u dan maaha. Maanta Soomaaliya iyo Somaliland labaduba colaad uma taagayaan, dhaqaalahoodu waa yariye, burbur badan bay ka soo kabanayaan. Dadkoodu maanta wuxuu baahan yahay horumar, biyo, caafimaad, waxbarasho, shaqo. Somaliland waxaan u sheegaynaa caalamka o dhan iyo Soomaaliya, annagu dagaal diyaar uma nihin, dalkayagaan joognaa. Weliba halka iminka ciidanka degan yahay Tukaraq 70 kilomitr buu xadka u jiraa. Dastuurka Somaliland wuxuu qorayaa in xukuumadda Somaliland ay soo sugto xuduudaha Somaliland. Xilkii lay dhaariyay bay ka mid tahay, dastuurka ay faraaya, baarlamaanka ay daba jooga, shicibweynaha ay daba jooga, waa in xuduuddii la taga. Waxaanu ku doonaa xuduudeena ku tagna nabadgelyo. Soomaaliya garan mayno abaabulka ka socda ee qabaliga salka ku haya ee ciidamada la soo dhoobay, wax alliyo wax maanta dagaalkaa loo abaabulaya garan mayno. Hadday mid tahay suurtoobi maysa, waxba yaynan isku maaragtay isugu soo wareegsanan hadal. Hadday micnuu tahay nimanka Xamar joogaa inay leeyihiin annaga Muqdisho ahoo Somaliland ma jirta ee waa gobollo Soomaaliya ka mid ah, walaalow hortaajiraba waa Soomaaliya. Waxaanu leenahay taasi mid kuu suurtoobaysa maaha, wanaagna ka iman maayo. Haddii ay taasi kaa fikro tahay oo ay kaa go-an tahay inaad soo duusho oo tidhaa Somaliland baan xoog ku muquuninayaa, wixii Alla ka dhigay noqone, difaac baanu diyaaruna, dalkayga waa daafacayna. Somaliland dalkeeda way daafacaysaa, iyadoo isu dhan oo isku duuban ay dalkeeda daafacaysaa. Waxaa noo ogol xeerka caalamiga ah, waxaa noo ogolka Afrika ka dhexeeya, waxaa noo ogol Ilaahay nagu abuuray dhulkan ee isaga mooye aanaan cid kale ka magansanay. Waxaanu ku talinaynaa naga talaa Soomaaliya, Muqdisho ragga ka taliya, waxaanu leenahay waxa inoo dara inaynu wada hadallo oo wixii inaga dhexeeyey aynu kala guranno. 6 sano ka hor baynu wada hadal bilownay. Hadalkaa kamaydaan ahayn daacad, kamaydaan shaqayn, waxaa ka dhigataa waqti lumis.
Haddaanu Somaliland waxa naga go'an oo aanu aaminsannahay wixii khilaaf aanu kala tirsanayno ama arrinayna dhex taalla inaynu ku dhamayno wadahadal. Haddana wadahadalkii oo laynagu dhexdhexaadiyo oo caalamka iyo jaarka Afrika iyo adduunka ciddii doonaysa ay dhexdhexaadsan diyaaruna. Gartaydu waa noo go'an tahay, waa naga cadda, waa noo dhantay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu shaaciyey in haddii ay Soomaaliya ay soo farageliyaan xuduudaha Somaliland islamarkaana ay soo dhaafaan, inay diyaar u yihiin inay ka jawaabaan oo ay difaacaan qarankooda Somaliland.
Mar labaad waxaanu ka digaynaa haddii aadna soo weerartaan oo xadkaa ka soo talowdaan, annagoo Ilaah la kaashana waxaanu hubnaa sida aanu horeba nin kastoo nagu soo duulo uga adkaan jiray inaanu ka adkaanano. Xadkayagiina waa tegayna haddaad soo dushaan, ogaada. Taa intaasaan kaga hadlay.
Shirka jaraa'id ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku qabtay gudaha qasriga madaxtooyada oo aad u dheeraa ayaa waxa uu ku sheegay in xisbiyada siyaasadda ee Somaliland ay u oggol yihiin in qaybtooda siyaasadda ay qaataan islamarkaana ay soo dhoweynayaan toosintooda.
Xagga siyaasadda saddex xisbi qaran baa jiray oo jooga oo dalka siyaasadda ka mas'uula. Laba waa mucaarid, midna waa xaakim oonaa ka wakiila. Xilkuna wuxuu saaran yahay xaakimka, xisbi xaakimka, inuu xisbiyada mucaaridka ula dhaqmo si ixtiraam iyo karaamo leh, qaybtooda sharcigu siiyey inay dalka taladiisa siyaasadeed wax ku lahaadaanna ay qaataan. Anna taa diyaar baanu ahay. Waanu wada shaqaynay oo waa is aragnay, walow xisbiyada wadani oo kale aanaan xiriirka iyagu aanu aada u furfurnayn. Mar waa is aragnay, si wanaagsan baanu ku kala tagnay. Inaanu isu soo noqono wada shaqaynana waa ku heshiinay, diyaarra waanu nahay. Xisbiga UCID wada shaqayn wacan baa naga dhexaysa. Waxaanu ogol lahay tusaalahooda, dhaliishooda iyo xilkooda mucaarid inay gutaan, waanu la shaqeyno. Maalintii la idhaariyey waxaa isbedelay oo dhammaaday ololihii siyaasadda ee lagu tartamayey. Waxaa la idhaariyey inaan dalka oo dhan madaxweyne u ahay oo xisbigii soo saaray iyo kii doortay iyo kii aanay dooranba aanu simanahay. Waana waxaynu ku dhisannahay dimuqraadiyadda dowladnimadu, nuxurkeedu waa intaa. Mas'uuliyaddaas anay saarinta waa inaan fuliyaa, waanan fulinayaa. Bini aadam baan ahay, haddii aan gafo toosin baa laygu leeyahay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu soo jeediyey dadka aanu sharcigu u siin in ay axsaab noqdaan islamarkaana ku dhex milma siyaasadda in ay faraha kala baxaan siyaasadda oo ay ku koobnaadaan waxa uu sharcigu u oggol yahay.
Waxaan u soo jeedinayaa dadka aan siyaasadda sharcigu u siinin inay axsaab noqdaan ama af ummadeed ay ku hadlaan inaanay siyaasadda ka abuurin wax aan jirin. Mujtamaceenu waa badan yahay, dad badan baa dadka hogaamintooda qayb ka qaata sidaynu dhisanahay mujtamaceenu. Culimadu qayb weyn bay ku leedahay, dadka tujaarta lacagta le businessmankuna cod weyn bay ku leeyihin, bulshada rayidka civil society-guna cod weyn bay ku leedahay, madax dhaqameedkuna cod badan buu ku leeyahay. Intaba waa ogol lahaadoo markaynu iskaashanayno inuu wax ku dhisanayno waa wanaagsan tahay, waa talo badan. Waxaana lagu soo ururiyaa xisbiyada, xisbiyaduna kolba xisbiga talada haya ayaa lagu soo ururiyaa. Waxaan leeyahay qof kastoo muddo kale hadlaya, da ahaan, cilmi ahaan, qooqan ahaan ama xil ummadda u hayo ku doonaya ahaadee, markuu hadlayo wuxuu ku hadlaya ummaddu baa qiimanaysa. Waxaan soo jeedinayaa miidiyaha imika warbaahinta waxaynu isu marino ee dad waayeela oo nabad laga filayo iyaga kuwa horseeda iyo midnimada ay tahay ay ku hadlayaan, aakhiradooda iyo adduunkooda midna uma wanaagsana, mujtamacuna uma wanaagsana. Xisbina kagama wakiilaha, xukuumadda kagama wakiilaha, waa inay wanaajiyaan waxay ummadda dhexdeeda gudbinayaan. Intaa u dhaafi maayo odayaasha.
Waxaa kale oo madaxweynaha Somaliland uu ka hadlay dhibaatooyinka ay leeyihiin sixir bararku, waxaana uu rajo fiican ka muujiyey in saddexda cishe ee soo socda ay go'aan ka soo saari doonaan dhibaatooyinka sixir bararka.
Ee ummadda Somaliland naga sugaysa haddaanu xukuumadda nahay waa sicir bararka, waa aafo qaran, waa dhibaato inoo taalla. Waanu ku jiraa, waana nala taf dheeraatay hawsheedii. Waxaan filayaa 2-3 cishee soo socda in laga soo baxayo wixii lagu daweyn lahaa. Ummadda maanaan ka seexan, way nagu cuslaatay, Way taf dheeraatay. Waxaynu u baahannahay qorsho aan soo noqnoqonin oon qalad ahayn oo laablaka ahayn, laga bogtay, cidday khuseysoo dhammi ka wada hadashay, ciddii aqoon la mid ah lagala hadlay, iyadoo la isku heshiisay qaran ahaan inaynu hawshaa waajahno. Waa hawl culus. Waxaynu u baahannahay qaran ahaan inaanu fikiro oo dhibaatooyinkaa dabeecadda inoo keenaysa ka hortegeeda iyo saynu u noolaan lahayn. Ila roobka xoolihii inoo ku xidhaaro way yaraadeen, dalagii inoo bix jira adkaanama baxo, waanaynu dhaqanahay, dhulkana waanu joogi doonaa inaanu ka fikiro anagoo isu dhan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxaa kaloo uu faahfaahin ka bixiyey safarro uu dhowaan ku tegay waddamada aynu dariska nahay, gaar ahaana Itoobiya iyo Jabuuti, iyo kulamadii uu la qaatay madaxda waddamadaasi.
Laba safaroo aan ku tagay oo kuwii noogu horreeyay ahaa, labadaba wadahadal wanaagsan baan dhex maray. Annagu waxaan la tagnay Somaliland waxay u baahan tahay garteeda in la horgeeyo IGAD iyo AU-da, idinkaa jaaran oo xogaala, garteeda hana loo qaado. Somaliland sidan waa anaa ku xukumay iyo inuu xukuntidaas waxay keeni doontaa cawaaqib. Somaliland waxay tirsanaysaa 31 sannadood hore oo midnimadii dhibaato ay ka gaadhay, 26kii sane dambe dhibaatada gaadhay baa ka weyn ee loo diidan yahay inay tallaabo horumar qaado. Somaliland in lagu ammaano dimuqraadiyad iyo nabadgelyada haysaa waxay u baahan tahay in lagu abaalmariyo, in lagu ammaano ma baahna. Waxaanu ka codsanay garteeda in la qaado Afrika iyada la gooyo, waanu ku xoojinay, waanu ka codsanay jaarku inuu horgalaan. Sidana aanay ku sii socon karayn Somaliland anaa ku xukumo in Muqdisho laga idhaahdo oy gorada laalaato ku socon maayo. Aad baan isku afgaranay, waananu ka sugaynaa, waanu daba joogaynaa. Taws nin loo galgasha ta loo arkaya Somaliland qaylada, waana halka aan u aragno inay Somaliland xoogga u weyn saarto nabad wanaag iyo jaar wanaag iyo nabadgelyo aanu kala hadlo iyo wada shaqayn iyo wixii baacmishra isdhaafsan karayana waa ka wada hadalnay. Innagaana la rabaa waxaanu caalamka u iibgeynayno haddii baacmishra laga dhaxaynayo inaynu soo saarno.
Mudane Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha Somaliland waxaa kaloo uu faahfaahin ka bixiyey abaaraha soo noqnoqday iyo dhibaatooyinka ay ku hayaan shacabka Somaliland, isagoo arrintaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Dalka abaaraa ka jira, galbeedka bay ka soo bilaabmeen. 3 sano ka hor weynu ogna lagu haya iyo jiidaa galbeedka wixii ka dhacay, tii teedii baa soo taagan. Calafku waa dhammaaday, xoolihii way dhimanayaan. Horta dee ilaahun baa inoo soo gurman karaa, ilaahun baynu gacanta ku dhari karaa, waa Ilaahay waa baryaynaa, isku tashina waa baahana. Cimiladaa isbedeshay dhib badan bay nagu haysaa, nolosheenni oo dhan bay bedelaysaa. Abaare waa soo noqnoqonayaan, kuwo kalena way soo noqon doonaan. Caqligii iyo tamartii iyo istogii iyo midnimada laga rabaa waa gurmanaya dowladda waxay taagtayda.
Madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu sharaxay xidhiidhka ka dhexeeya saxaafadda iyo xukuumadda uu hogaamiyo, waxaana uu codeer ku sheegay in xukuumadda Somaliland ay mar kasta soo dhoweynayso qaybaha kala duwan ee warbaahinta.
Saxaafadda iyo aniga iyo xukuumadda, saxaafadda iyo annagu isku shaqaan nahay, shaqaduna way isku xirantay. Siyaasadda iyo hoggaaminta dalka iyo xukuumadda socon kari mayso saxaafad la'aan. Xil weyn baa haysaan, awoodda afraad baa noqoteen, labadeena mas'uuliyad baana saaran, is-ixtiraam baa naga dhexeeya, isdhegeys baa naga dhexeeya, inaan wada shaqaynta isla ogolaano ayaa naga dhexaysa. Intaa diyaar baan lana wixii midmadooda dhexdeeda caawasho soo gaban inaynu isu nimaadno, ka wada hadlayno, saxanayna ogola. Waa idin ixtiraamaynaa, qadarintan inaad siinaynaa qaranka hawsha oo haysaan ee weliba dhaqaalaha yar ee ku dhibaataysnay baanu idin ognahay. Mutadawiciin baa tii marka xaggaa loo eego, ragga saxaafadda ka shaqeeya baa u fiirso, raggii waaweynaa ee ka horreeyey ee 60kii soo bilaabay, 70kii, 80kii, nin ka tanaaday oo saxaafad lacag ka helay oo ka dhirgi ma jiro. Waxaan u qabaa raggiina raggaa ku daya ee waddadaa maray inay muwaadiniin tihiin, dalkooda u shaqaynaya, inaan guri doonayn. Waad ii qirayataa, waad ku garab weynataa, mid baan isku afgaran weynaa. Idinku waxaad doonaysaan waxaan halkan ku haya maskaxdayda iyo warkaan haya inaan la siiyo. Anna warkaa waxaan arkaa midnaan xaq igu leeyahay, midna ayaan igu lahayn. Qoyska, reerka, odayada, islaanta iyo carruurtooda wax u gaaraa jira. Jaarku deenu farageliye maanta waanu ka sugaa. Kambani ama dukaan ama shirkad daatada ay ku shaqaysay sirteeda xaq bay leedahay inay ilaashato, haddii kala tartami kara mayso bacad ka gala.
Qaran dhan iyo dowladduna wixiisa oo saxaafadda yaalada shaqayn kari maayo. Caalamkao dhan baa taago. Dowlad kasta sirtu hadalku warku wuxuu leeyahay intaasoo qaybood. Warka waxyeelaya danta qaranka guud ee aan ahayn in iminka banaanka la dhigo. Adigu haddaad heshanaad dhowrtood qariso weeye aad hayso. Hadduu qaranka waxyeelayo, anna waajibku wuxuu farayaan sirta qaranka hayo. Waynu ka simannahay kaama dal sharci. Labadeenu dalkeenna wixii dhawaayo waynu ka ilaalinaa. Inaynu taa isla garan baa wanaagsan.
Warbaahinta ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan waxa ay wax ka weydiisay in kulamadii uu la qaatay ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ay u soo jeediyeen in madaxweynaha Somalilan uu ciidamada qaranka ee ku sugan jiidaha hore, gaar ahaana kuwa gaadhay deegaanada Tukaraq, ay kala soo laabtaan islamarkaana ay ka soo baxaan. Waxaanu madaxweynaha Somalilan uu daboolka ka qaaday in arrintaasi aanay waxba ka jirin, waddamada dariskuna aanay soo faragelin karin arrimaha gudaha ee Somalilan. Isagoo madaxweynaha Somalilan arrintaasi ka jawaabayana waxa uu yidhi:
Ethiopia iyo Jabuuti midna kalema maarata nalama soo qaadin arrintaa, annaguna labana soo qaadin. Waxaana filayaa dee curfiga caalamka madaxweynaha martida u tahay howlaha gudahaaga internalkaaga hadda ma fargeliyo. Annagu Ethiopia dee arrinteeda ma fargelino. Ninkii arrinteeda fargeliya waxaa laga kaaga ma fargelino dee ile waa ka meeshii hadduu ninku Somaliland kugu qadarisan yahay, Somaliland gudaheeda dee waa in xalistaa.
Waxaana shirkan jaraa'id uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan uu warbaahinta u qabtay islamarkaana ay su'aalaha ku weydiinayeen uu soo gebagabeeyey warar muddooyinkii u dambeeyey ay qaybaha warbaahintu wax iska weydiinayeen sababaha uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi uu marka uu dalka uu ka dhoofaya iyo marka uu soo degayaba uu warbaahinta ula hadli waayey. Saxaafadda kala duwan ee shirkaasi ka qayb gashay ayaa madaxweynaha su'aalo kala duwan weydiiyey, kuwaasoo warbaahintu ay dhammaantoodba ku qanacsanaayeen, islamarkaana uu madaxweynuhu mid mid uga jawaabay su'aalahaasi. Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdilaahi Cali Suudi, warbaahinta qaranka Somalilan, gudaha qasriga madaxtooyada Somalilan ee Hargeysa.